Xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Ibraahim Axmed Raabi, oo wehelinaya guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Hadhiye, iyo mas'uuliyiin ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa saaka kormeer ku maray goobaha diiwaangelintu ay ka bilaabantay ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaanay dadweynaha ku wacyigeliyeen inay qaataan kaadhka codbixinta si ay xaq ugu yeeshaan inay u codeeyaan qofka ay doonayaan. Dadweynahaasi ayaa saaka ku jiray safafka ay u galeen qaadashada kaadhka codbixinta. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Ibraahim Axmed Raabi, ayaa ka hadlay diiwaangelinta iyo ahmiyaddeeda.
Uu kormeerkaygu daaran yahay muhiimadda ay inoo leedahay, inay muhiimad inoo leedahay arrintan diiwaangelintu oo ah arrin qaran. Waad u jeeddaan saddexdii xisbi qaran, waa Waddani, waa UCID, waa Kulmiye, waa naga wada soconna si wada jira. Waa arrintan waa arrin qaran, waa arrin dhammaanteen ina taabanaysa, dhammaanteen ina saamaynaysa, waa arrin inaga wada dhaxaysa. Farriintaan halkan ka sidnaa sida wajirka aanu idinku sheegaynaa oon bulshada halkan u maraynaa waxa weeye: walaalayaal, wixii aan kaadharka qaadanoo isdiiwaangeliya. Waxaanu idinku boorinaynaa in dadka aad loo soo saaro, dhallinyaradii qaangaadhay ee berigii hore yaryarayd ee aan ka qayb qaadan diiwaan inay diiwaangeli la soo saaro, dadkii kalena isdiiwaan gelina ay isdiiwaan geliyaan. Waxa kaloo iyaduna meesha ku jirta oo wacyigelinta ka mid ah, dadkii uu kaadharku ka gubteen ee laba jeer isi kaadhka qaata inay maanta jaanis u bannaan yahay. Haddii hore kaga gubtay, digniin bay taasi, mar dambe ha isku dayin, laakiinse maanta jaaniskani ka faa'idaysa dadkii uu ka gubtayo. Marka waxaannu aad u bogaadinaynaa shaqada weyn ee inoo hayaan qolada komishinku. Waxa kalean bogaadinaa ciidamada ammaanka, cid kastoo volonteera oo hawshaa ka qayb qaadanaysa waa bogaadinaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Hadhiye, ayaa isna bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadashada kaadhkaasi.
Maanta ay tahay bishu 13-kii Disembar 2020-ka, waxaa bilaabmay dib u qaadashadii diiwaangelinta codbixiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabmay gobolkan Maroodi Jeex. Annagoo xusbi Kulmiye ahaan waxaanu soo marnay dhammaan goobaha degmooyinka degmada lix degmada Hargeysa ay ka kooban tahay ee shanta degmo ah: Koodbuur, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Juun iyo Juun. Dhammaantood si wanaagsan bay hawshu u socotay. Qolooyinka commissionku diyaargarow wanaagsan bay sameeyeen, si wanaagsan bay hawsha u wadeen, xilligii loogu talagalay bay yimaadeen, howlahoodu si wanaagsan bay iyaga u socdeen. Waxa qabyo ah ood moodaa inay teelteel ku yihiin xaggii wacyigelinta dadweynaha oo aan wacyi badan gashanayn. Goobaha inta badan aanu soo maraynay waxaad moodaa inay dadku ay ku yaraayeen oo degmooyinku haw kala badnaanayaanbe. Waxaan see u waanaynaynaa aanu isleenahay uun wacyigoo ku yaraa iyo maanta ay ahayd maalintii u horreysay ay bilaabantay. Waxaanu ku wacyigelinaynaa dadweynaha ku nool gobolka Maroodi Jeex inay usoo diyaargaroobaan oo ay kaadhkooda qaataan oo ay isdiiwaangeliyaan. Muddada inoo hadhay waa muddo 3 cisho ah marka maanta laga tago. Muwaadin, isdiiwaangeli si aad masiirkaaga uga faa'iideyso cidda mustaqbalka aad doonaysa inaad u codayso, hadday xildhibaan golo wakiilo tahay, hadday xildhibaan golo deegaan tahay iyo haddaad mustaqbalka dooran doonto madaxweyne soo socdaba.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Meelihii aanu soo marray, goobihii aanu soo marray, si wanaagsan bay uga socotay, marka laga reebo goobaha qaarkood oo u badan Juun iyo Koodbuur. Runtii waxaad moodaa in dadku ay kala wacyi gashan yihiin oo ay kala baraarugsan yihiin, ama dadku ay ugu dhega nugul yihiin hadba wixii howlahee la qabanayo oo ay usoo kala jeedaan dadku. Runtii waxaad moodaa degmada Koodbuur iyo Juun labaduba inay dib dhacsan yihiin oo aanay dadkoodu ka muuqan sidii loo baahnaa in ay isu diiwaangeliyaan oo aanay ku jirin goobihii kuyuga. Waxaan leeyahay, muwaadin, cidna ha u danayn, adigu danayso. Qofkaa doonaysa adigu ku dooro codkaaga, kaa doonaysana adigu ku bedel, laakiin haddaya in fursadda ku soo martay.
Diiwaangelinta ayaa saaka waxay si rasmi ah uga bilaabantay gobolada Saaxil iyo Maroodi Jeex. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel.
Sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.